Ay wada dhinteen, bal adigu intaasay kala dambeeyeen, labadooduba way cumriyeen. Bal marka waxaa jirta haddaba daabidka Xaafid Ibnu Xajar waa markan dhib ma laha ay la magacaabeen Sulaymaan can abihi ama ciddii kaleba, khaasatan marka kale dadka kale ay ka warinayaan maaha, markay aabahood ka warinayaan bay awqaadda qaarkeed sida xalay meel habeenkii ugu dambeeyaan meel ku aragnay can Ibni Bureyda ay imanaysa. Intaasun baa ishkaalku yahay markay ibni tahay oo marar horena aan soo aragnay, ma Sulaymaan ba mise waa Cabdullaahi? Labadoodba aabahood bay ka wada warinayaan, waana labadan ne isku dabaqada ah, taabiciintii dhexe ah. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa markuu kitaabkiisan Tahdiibu Tahdiib, walow kitaabkii ka weynaayo Tahdiibulkamaal aanay taasi ku sugnayn oo fawaa'idda kitaabkiisa uu la dheeryahay kitaabka asalkiisa ay tahay, ayaa wuxuu marka hore Ibnu Bureyda uu soo dhigta si asalkiisiiba Tahdiibulkamaal uu yidhah waa Cabdullahi iyo Sulaymaan, ayaa wuxuu soo naqliyaa uu Bazaar ka soo naqliyaa saddex nin. Waa Calqamatu bnu Marsad, waanay ku sugnaa xalay ama cashar ka horreeyin baan ujeedaa, iyo Muxaarib ibnu Disaar iyo Moxamed ibnu Juxaada. Saddexdaas Bazaar baa yidhi. Xaafid baa wuxuu ku kordhiyaa Acmash. Afartaasi hadday ibhaamiyaan oy Ibnu Burayda yidhaahaan, taas yidhaahaan, waa Sulaymaan buu yidha. Eeg, afartaa: Calqamatu bnu Marsad, Muxaarib ibnu Disaar iyo Moxamed ibnu Juxaada. Maha macnuu inay Muslim inoogu wada sugan yihin, barhkood kumaba sugna Muslim markay riwaayadu tahay taa. Iyo ninkan afraad oo Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash. Hadday ibhaamiyaan oy Ibnu Burayda un ku gaabsadaan, ibnuhaasi ama ninkaasi Sulaymaan weeye. Waxaan inta ahayn dadkuna waa iska kordhi karaan, khaasatan markan kutubta wada eegno weeye maaha, waayo Cabdillahi ibnu Bureyde lixda kitaabba uu kuba sugan yahay, bal waa kaga badan yahay kitaabkeena aan hayno, dee isaga walaalkii uu kaga badnaanaya, iyo Bukhaarina uu laba dheer yahay. Walow ay dhahaan haddii hiqanimo aan eegno ama sixo xadiis, labada ninka aada u sii mudani waa Sulaymaan, laba yidhaah culimado kaas. Isaga wixii aan inta ahayn hadday Ibni Bureyda yidhaahaan, Cabdullaahi ibni Bureyde weeye. Waa Xaafid Ibnu Xajar. Bal taas kolley cibaarada in hadalkiisa siisan waraaq ugu soo qori doonaa si ade aynu bal uga faa'iidaysano. Waxaanan yar raacin doonaa sheekh nadmiyey intaas xaafid yidhi, nadmigiisana waan soo raacin doonaa biidn illahi tacaala. Laakiin umuuro ayaa u yar baahan dabdin, malaa taasna tatabuc, khaasatan kitaabkeenan aan hayno, dee isaga walaalkii uu kaga badnaanaya, iyo Bukhaarina uu laba dheer yahay. Walow ay dhahaan haddii hiqanimo aan eegno ama sixo xadiis, labada ninka aada u sii mudani waa Sulaymaan, laba yidhaah culimado kaas. Isaga wixii aan inta ahayn hadday Ibni Bureyda yidhaahaan, Cabdullaahi ibni Bureyde weeye. Waa Xaafid Ibnu Xajar. Bal taas kolley cibaarada in hadalkiisa siisan waraaq ugu soo qori doonaa si ade aynu bal uga faa'iidaysano. Waxaanan yar raacin doonaa sheekh nadmiyey intaas xaafid yidhi, nadmigiisana waan soo raacin doonaa biidn illahi tacaala. Laakiin umuuro ayaa u yar baahan dabdin, malaa taasna tatabuc, khaasatan kitaabkeenan uun inihii ay labadoodu kaga wada sugnaayeen. Markaa dadka qaarna way u suurtogelaysaa malaa taa inay tatabucaan, cid kale u suurtogelaysa waxaan filaya dalabada kuma ogi oon Ibrahim ahayn oo dee kitaabka Rijaal Saxiix Ibnu Manjawih hadaad u laabmayso oo haddee meelihii ay ku soo arooreen baa ku dabdisan isaga, oo bal matalan la iman karo. Waxaan leeyahay taas waxa ishkaalka jiraa waxa weeye, iyadoo xaafid yihi Muxaarib ibnu Disaar markuu ibhaamiyo wuxuu noqonayaa Sulaymaan. Xalay waxaa inoogu sugnaa Muxaarib ibnu Disaar, ama casharkii horean ujeedaa de xalay ba iga noqone, can Muxaarib can Ibni Bureydata can abihi, sanad bay ahayd. Xaadii markuu dhigtayna ee uu soo celiyeyna can Muxaarib ibni Disaar can Cabdillahi bni Bureydata can abihi, oo waa ninkaasoo nusqooyinka qaarkoodna kuba sugnaa isagoo mubhama, kolla aan kuba sugnayn. Markaa Ibnu Bureydahaas Muxaarib baa ibhaamiye laguma fasiri karo, waayo sanadkii ayay halkan ku magacaabantahay waa Cabdillahi isagoo. Bal waxaan leeyahay waa umuuraha aan leeyahay arrinku ma aqlaba mise waa taas daabitkaas baa jira aan ku yar kala saarayno, ku kala dabdinayno, waana faa'iido weyn oo Tahdiibu Tahdiib kuba sugan, bal Tahdiibulkamaal kuma sugno, kitaabkii aada u ballaarhnaa Ee halkan dee uu isaga asalka u ahay uu tahdiibinayay ah xaafid ibn Xajar fawaa'idiisa ikhtisaar baha aada kitaabkiisa uu laba yimi weeye. Dee meelaha qaarkoodna waa adigu waxyaalo dhici kara bal taas. Marka waxaa kaloo inooguma sugnaa casharkii iyadoonu wax kale la socon can Calqamata bni Mirsad, waa ibni Mirsad, waa halkii ugu dambeysay, waa halka baabkeenun kaba horeysa. Can ibni Buraydata can abihi, halkaa iyada waxba lama socdaan. Markii hore Muxaarib ibn Disaar baan idhi, laakiin imaka halkan Calqamata can ibni Burayda, daabidka xaafid markaan raacayno maxaan ku fasiraynaa ibnu Buraydahan inuu yahay Sulayman, waayo waa Calqama. Welibana arrinku waa taasuno waxaynu ku soo maray xadiidkani waa mukarar, janaa-is baynu hore ugu soo marnay xadiidka isagoo halkaa ibni Buraydaha ruwaadda qaarkood ay dee markuu halkaasi ku soo horreysiye ay Sulayman yidhaaheen baan soo aragno. Bal waa taas, walow sheekhan Sheekh Maxamed Amin Alkowkab Alwahaaj ay halkan ibnu Cabdillahi kuba fasiray ay kaba dhacday, lakiin arrinku kolley taas maha daabidka marka raacniyo wixii hore inoo soo maray iyo Bayhaqi sunantiisa sida kuba sugan iyo bal waa intan doonaya inan habeenkaan lahaa mar dambaan yar eegi doonaa taa weeye. Bal wixii yar kitaabo ana insha Allah waqtiga ugu horreeya i suurta gasho dee safxa si laynoogu soo garaaco loo qaybiyo ayaan insha Allahu tacaala samayn doonaa haddii ala yidha. Baabulfaraci walcatiirati, faracii iyo catiiradii ayuu baabkeedii yahay. Amase qolooyinkiina weysaysanayo, faracii iyo catiiradii ayuu baabkeedii yahay. Bal kolley kitaab aladaaxi baa dhammaadkiisii aan kuba jirnaa, waa intii ugu dambeysay kitaab aladaaxi. In xadiidkan faraca iyo catiiraba kuba arki doonaa, weliba faraca isagoo ay tafsiir tahay baan ku arki doonaaye. Bal waxa weeye faracu waxay u isticmaali waa adigu kol qabla alislaam waxay carabi taqaanay, ku dhaqmi jirtay, ku camal fali jirtay buu ahaayo. Neefku marka uu curto waxa ugu horreeya uu ku curto, khaasatan geel oo kale, ayay markaa uu dhashaba ay qali jireenoo iyagoo dee ama asnaamtooda u qalaya sida tafaasiirta qaar. Waa arrin dee ah wixii shareecadu burinaysay, dawaaqidoodii asnaamtooda ay u qorayeen. Bukhaari baabay kuba sugantahay taasi tafsiir ahaan. Kolkolna waxay uga qali jireen neefku marka ugu horreeya, ilmaha ugu horreeya uu dhalo, iyagoo rajaynaya in dee neefkan dhalay hooyadan imika dhashay nasligeed iyo tarankeedu uu bato, barake ahaan uga qastaya ayay kaa hore ay qali jireen oo haraggiisana dhirtaa ay iskaga wari jireen, wixii dee laga cuni karayana ay kaba cuni jireen oo rajaa albarakana way ulaba iman jireen. Waa in badan say kuba fasireen. Asnaamtood iyo aalihadood iyo dawaaqidoodana waa waxay u qali jireen. Bal farac weeye taas, wixii iyada xadiidka inooguba iman dooniyo xukumkuna waa inoo dambeeya. Waa faraca dee fadu kolley si aan fatxo ahayn ma aqbalayso, ma aqriyayno ama dee xarako ahayne, ra'duna way fadxisan tahay oo alfarcu lama odrhanayo asalka kii qaabilayay ah ee waa alfarac. Bal kolkol ta'na waa lala xidhiidhiyaa ma hadaas dee ta'daa marbuudadoo iyadana dabdigu waa taasun, alfaracatu ayuunbuu noqon oo fa'di iyo ra'du way wada xarakaysnaanayaan, weliba fatxay ku xarakaysnaanayaan, bal dabdigu kaa weeye. Ama alcatiira waa neef iyadna ay qali jireen qabla alislaam ba ay qali jireen oo bishaa Rajab marka ay timaado ay Rajab soo gasho, waana bil ay weyneyn jireen oo bilahoodii ahaa yaa la maqli waaye, bil ay weyneyn jireen oo bilahoodii ay weyneyn jireen ama xurmada ahaa kamida dee filislaamna xurmadii buu leeyahay ayay qali jireen. Rajabiyana way ku magacaabi jireenoo bal alcatiira waa neef ay bishaa Rajab qali jireen. Haddaba taas weeye imaka xadiidkana waaba tan oo wuxuu ihi Muslim: xadaثna yaxya بن yaxya التmimiy wa Abu Bakr بن abi shaybata وcmr الناqid wa Zuhayr بن xarb qala yaxya أخbarana waqaala الآkharuna xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can الزhriyi can Saciidi can abi Hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam. Na afar Sheekh ayuu isdaba dhigay Muslim oo sheekhyadiisii kaba mid aha israaciyey. Sheekh keliyay ka wada warinayaan ee laakiin cibaarada ama siiqaday ku kala duwan yihiinoo Yaxyana wuxuu yihi waa ninka koobaad akhbaranaa, inta kalena xadahanaa ba yidhah, lakiin sheekh keliya ka wada dhexeeya. Can saciidin, saciidkuna waa ina Musayib sida inoo dambaysaba. Xa waxadathanii Muxamed bnu Raafici wacabd bnu Xumaydi qaala Cabdu akhbaranaa waqaala bnu Raaficin xadahanaa Cabdالrazaaqi qaala akhbaranaa Macmaru can الzuhriyi can ibni almusayibi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Sanadka labaad ee Muslim dib ugu laabmayna laba sheekh oo kaloo sheekhadiisiia soo kordhay ee waxaanay sheekh keliyay wada leeyihin, waa Cabdirazaaq, iyaguna siiqada way ku kala duwan yihiin. Halkay labada sanad isugu imanayaanna waa Zuhri, oo Macmar ibnu Raashidna Zuhri buu ka warinaya, Sufyaanna Zuhri, Ibnmusayibna Abu Hurayra oo inantiisa uu qabay buu xadiidka inoogaba warinaya. Qaala wuxuu yihi markaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa faraca, farac dee fi lislaam wax jidaysan maha, khaasatan habkay u soo dhigan jireen ama ulaba iman jireen iyo sifaday u qali jireen. Walaa catirata, catirana iyaduna wax jidaysan ama mashruuca maaha, khaasa markaan eegno sifa ahaantay ulaba iman jireen iyo wixii ujeeddadoodu ahayd. Bal taas waa mid oo aan nidhaahno faracii haddii axaadiista qaarkood iyadoo sugaysa ay timi, ama catiirada axaadiista qaarkood inay dee bannaan tahay ay kuba timi, axaadiistaasi mansuukh bay noqonayaan. Imika taas maaha xukunka guud ee waa laqbadayda hore oo aan nidhaahno markaa farac jira ma jiro, oo waa dee waxa weeye taas in farac ma jiro fi lislaam oo wax jidaysan maaha. Macnaa haddii axaadiisi ay kuba timi faraca dee mashruuciyadiisa ama jawaaskiisa ama in laysba faray, waxay noqonaysaa in la nasakhay, waana say in badan oo ahlcilmiga kamidi kuba tagaan in catirana iyaduna wax matalan way nasakhan tahay oo wax fi lislaam jira ma aha. Bal waan ku soo yar laami doonaaye kelimada waan yar taam yeelaynaa. Zaada bnu Raaficin fii riwaayati, Ibnu Raafic baa wuxuu ku ziyaadiyey riwaayadiisa. Ibnu Raaficna waa sheekhii Muslim, markaa isagaa dee riwaayadu ku siyaadiyey, macnaa maaha inuu isagu lafdiga iyo tafsiirka la yimi ee xadiidka markuu warinayey ilaa nihaayadii sanadkana uu soo gaadhay ayay xadiidka intani laba socotay oo ah tafsiirkan baa la socday. Walfaracu, faracu awalu nitaaji, waa nitaajka, waa xoolo markaa ay dee dhalaan waxa ugu horreeya oo kaana ahaa yuntaju lahu mid u dhasha, fayadbaxuunahu way gowraci jireen, waa markaa ugu horreeya ama neefka uu kuba curto, taas bay la iman jireen. Bal xagga tafsiirkan kolley culimmadu tay raajax yeelaan markay duruqa tatabuceen tafsiirka waxaa leh Zuhri baa leh walfaracu isagaa le oo faracii buu inoo fasiraya, waana taan tafsiirkiisa horreysiinay. Ficilkan ah yuntaju lahumna lafdigiisu dee waa kaa majhuul u binaysan ee waxaan filaya inaan horeba u soo marnay ee ficilku luqada carbeed sidan buu u yimaadaa isagoo majhuulkaa u binaysan, xagga macnahana waa ka musame oo maaha ficil dee imaka waxa ka dambeeya naayib faacil yahay ee waxa ka dambeeya faacil buu noqdaayo, xagga macnaha waa ka musamo, taasaa lagu laqbeeyaa. Laakiin xagga marka la eego lafdiga ayuu luqada carbeed sida carab looga maqlayba nutiijo unbaa loo maqlay, nutijati naaqatu hash way dhashay weeye, ee maaha waa laga dhaliyey waxyaalaha maaha, ee isagoo siiqadiisu ay siiqada musame ay tahay carab luqadeeda kuma sugno. Oo bal matalan waana keligii maahay, afcaal waxooga ayaa jirta oo siiqadoodna siiqada almabniyu lilmafcuul ay tahay, dee xagga macnahana waxaa almabni lilmacluumba oo hurica oo yuhracuuna qur'aanka ay dhacdayba ayaa kaba mida, uhilla oo inoo dambaysa kaba mida casharka caawa kuba sugan. Bal taasi waa xagga ficilka. Baabkii kolley intan buu inoogu eg yahay, haddii aan la maqlayn qolooyinkiina dambe caawa dee wax kalaas bahalka way idin soo yar dhowaan doontaan haddaan halka hagaag loo maqlayna de bal yar Ismaaciil adnimid afgaran weyn ninkii wado qolooyinkiina u dambeeya oo ka sii darayaabeen kii aan keenayna lama. Marka xadiiskii waaba intaasun, duruqdiisna waa intaa weeye ee xagga macnaha Faracana waan fasirnay, catiiradana waan fasirnay. Markay catiirada noqoto, kolley Imaam Nawawi isaga wuxuu soo noqonayaa culimadu inay isku waafaqsan yihiin taa in laguma fasiro. Waa dabiixada ay Rajab qali jireen, barhkoodna 10-ka hore ayaabay qali jireen bay yidhaahaan. Faracana xadiid kasta imaka inooguma fasiran waa awalu nitaaji kaanuu yadbaxuuna, waa wax marka ugu horreeya dhasha oo ay gowrici jireen. Laakiin waa taan nidhi barhkood dee rajaa albarakati fi lummi way soo naqliyeen oo way kuba fasireen sida Shaaficiya aimo kale in dawaaqidoodii asnaamtoodii ay u gowrici jireenna, bal Bukhaari meel bay tafsiir ahaan ay kuba sugan tahay oo iyadna in badan ee ahlulcilmiga kaba mida ayaa kuba yimi. Waxaa barhkood ay yidhaahaan maaha neef kastaba oo markaas saa kumay samayn jireen, ninka geeliisu markuu 100 gaadho ayay habkan ama dariiqan laba iman jireen. Xadiidka adiga ta inoogu suganna kol haddii dee siiqadan nafyiga ayaa inoo yimi, laa faraca walaa catiirata, macnaha farac ma jiro fi lislaam, walaa catiirata, catiirana fi lislaam maba jirto. Taasi waxay keenaysaana waxaan dee waa caado jaahili bay ahayd, si kastoo loolaba yimaado ama bishaa lala eegto iyadoon sanam looba qalahayn ama neefku waktigaa ay qali jireen oo kale, si waxaanu arrinkan shareecadu ay anfiyeyso burinayso oonu asal lahayn. Waana sidaa uu Qaadiciyaad iyo jamaahiir alculamaa uu kaba soo naqliyey in laba nasakhay, waana sida Xaazimi kitaabkiisa Alictibaar fi naasikh almansukh uu kuba tago. Laakiin arrin baa jirto, axaadiis waxoogaaya ama kala duwan, dee barhkoodna ay saxiix yihiin ba waxay ku yimaadeenba arrinkan wax kaba duwan. Axaadiista kolley Imaam Nawawina halkan baxsi fiican buu leeyahay, dee Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiina aad bay utatabucaan Shawkaniyabe. Waxaa axaadiista kaba mid ah xadiis ay wariyeen Abu Da'uud iyo qolooyin kaleba, isnaadkiisna uu saxiix yahay ama xadiida saxiixa, oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nin uu dhawaaqay oo uu yihi: waqtigii jaahiliyada bisha Rajab markay noqoto waxbaanu qali jirnay. Rasuulka Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: idbaxuu lilaahi fii ayi shahrin kaana wabiru ilaahi waadcimu. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii, macnaha wax kale ha ku gowracinaya, Ilaahay daraaddii uqala bil kastaba idinkoon bilna laba eegan, quudiyan oo dadkana kuba sadaqaysta. Waa farid uu faray oo dee asal markaa. Bal waxaa kaloo ninkii yidhi: farac baanu filjaahiliya laba iman jirnay ee maxaadna amraysaa? Xadiidkaa waxaa ku yimi xoolo kasta oo dee foofaya, walow barhkood ay saa'imada halkan geel badan ay kuba fasireen gaar ahaanun, farac baa ku sugan. Macnaha waxaa jidaysan farac neefkii inti dee aan markaa ugu horreeyey qalayeen markuu soo dhashaba aanay ahayne la daayo si uu hooyadii u jaqo, markuu roonaado bal uu noqdo mid wax qaadiba kara in la gowraco oo hilibkiisa laguma sadaqaysto. Manaa waa sida iyadna xadiidka aan leenahay waa saxiixa Abi Daawud kuba sugan kuba yimi. Xadiid kale oo ninkaa Nubaysho, nin Nubaysho la yidhaha, Nubayshat lkhayr baa warinaya xadiid Caaisha, iyadna Bayhaqi isnaad saxiixa uu kuba yimi, ayaa waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay inuu nafaray bilfaracati. Faracana waa taan leedahay ta'da marka la geliyana ra'da fadxadeeda la dhowraya, la ilaalinaya. 50kii neefba inaan mid kaba qalo ama 50kii neefee adhi ahayba mid lagaba qalo, taasoo kale. Xadiid kale Abu Daud wariyo, Camr bnu Shucayb isagu malaa uu ahaa can abihi can jaddihina, waxaa kuba yimi isaga lafdi kaleo: alfaracu xaqun, faracu waa wax xaq ah, macnaa batil maha siduu Shaafici kuba fasiray, waa wax jiro oo xaqa ma aha, dee waa wax waajibiya maka halkan. Marka idinkoo iska daaya, laakiin iyagu habbay samayn jireen, markaa uu dhashay qali jireen, idinkoo iska daaya ilaa uu qaali noqdo ibna makhaadin aw ibna labun, 2 jir gaadho ama 3 jir gaadho, ood markaa siisid haweeney armalo aada siisid ama aad fii sabiili llahi aad kuma bixisid ayaa ka fiican oo ka roon adigoo qala isagoo markaa dhashay oo kaameeladiisi iyo hilibkiisi ay isku dhegaanba oo weelkaagina aada gembidid. Macnaa hashii dee markaad wixii yaraa de ay markaa dhashay lagaba qalo, marka dambe way guraysaa, nin weelkiisii gembiyey buu noqonaya. Watuwalliha naaqatak, oo hashaadiina aad kaba dhigto dee iyada markaad neefkii markaa ay dhashay aad kaba gowracdo, iyada taasna aad dee iyadii argagax geliso oo waladkeeda aad kaba qashay aad ku argagax geliso, waxa kaaga roon adoo yardaaya ha koro oo markaa ruux miskiina siiya ama armalo siiya ama fii sabiili llahi kuba qaada, taas baa kaaga fiican.
Adigoo waktigan qale, laakiin waa wax jira iyadana, bal taas baa meeshii yimiba. Axaadiis kaloo iyada meesha kuba timina waa yimi oo barhkood jawaasun ay faa'iideynayeen, iyadoo Carafa la joogo nin weydiiyey rasuulka Ilah uu yihi: "Man shaa catara waman shaa lam yactir, waman shaa faraca waman shaa lam yufaric." Ninkii doonaa Rajab waa qalaya ama catirada, kii doonaana u iska dayn, kii doonaa faraca, macnaha wuxuu la imanayaa faracan oo waa qali, kii doonaana u iskaba dayn. Bal kuwo kalena way jireen oo haddaba axaadiistaas baa meesha oo tan kaba duwan ayaa kuba yimi. Aimada qaarkood iyagu dariiq bay mareen ay ka dhigeen axaadiista caynkaas oo dhan in xadiidkeena nasakhayo, ay mansuukh yihiin, xadiidkana uu nasakhayo. Bal taas ee waxaanay leeyihiin kol haddii arrinkani wax jaahiliye la samayn jiray uu ahaa, rasuulkii Ilaahayna kol uu fasaxay uu jiray, nahyina meeshii aan hayno, waxa daahira nahyigu inuu dambeeyey, laakiin daliil kaloo ah cad oo ah inay kuwani ka dambeeyeen la sheegtay inay naasikh yihiin kuwii mansuuqa, taasi maba jirto. Taasi iyada waa mid. Aimo kale iyagu waxay leeyihiin kolley naskigu iyo tarjiixa iyo dee marka loo baahdo ama la marayo, waxa weeyaan horta naskiga markay noqoto waa in taariikhda ay caddaato kuwan la leeyahay waa naasikh inay ka dambeeyeen mansuukhi, taasi halkana maba jirto. Gees kalena inaan la jamcin karahayn axaadiida caynkaasa, waayo haddii la jamcin karayo lama kala raajax yeelo, dee waxa ku wada sugan iyadoo axaadiistii lagu wada camal falo. Bal xagga markaa qolooyinka taa yidhi waxay iyagu halkan imika kuba fasireen laa faraca walaa catirata, waa Shaafici oo kale, laa faraca waajibun walaa catira waajiba, waayo kuwa kalea iyagana xaqun iyo ay kuba timi, farac waajiba iyo catiro waajibitoona maba jirto. Xadiidkan ah in xaq weeyaana macnaa baatil maaha, oo iyado taasna isna luzuum ma keenayo ama laazimin ma keenaye, baatil maha ayay keeneenba. Marka arrintan iyada waxay leeyihiin ama nafyigu wuxuu ku xambaarnaanaya habkii iyagu ay laba iman jireen, ama bil gaara in lala egtaa neefkaad qalaysid, ama se in aad sanam iyo waxyaalo loo qalay. Haddaanay waxaasi jirin inuu Ilaahay daraaddii u qalayo onu wax kale uba qalahayn, dee isagoo dadkii masaakiinta ana siinaya, isagoo bal matalan nicmadan Ilaahay siiye uguba shukreeya, ama dad baahan uba qalaya, ama taas waqti awqaada kamida duco ahaan iyo dee baraka isagoo Ilaahay kagaba dalbaya, aanay waxyaalaha sifadoodii iyo wasfigii ahlaljaahiliya ula iman jireenna la iskaba dhowro, inaan wax iyada ba'si taa kuba sugnayn. Bal matalan axaadiisan amarka kuba timina waxay kuba xambaaran tahay kuwan kale ayaa inoo fasirayo, amarkaasi wax luzuuma maba keenayo, xaquna macnaa baatil ma aha, la faracana wax laazima ma aha, taas wey. Marka taa leega siday Shawkani iyo dee hortiina Xaafid Ibnu Xajar iyo aimo kale ay yidhaahaan, waxay isu wada imanaya axaadiistii baa taa kuba aan kuba jamcin karnayano, iyada wixii kayfiye ama sifo ay jaahiliyadu waxaan ay ulaba iman jireen, iyada taasi shareecadii way burisay oo taasi wax banaan ma noqonayso. Laakiin wixii kale ee bal matalan taasana haddii dee looga dalbayo uun ila matalan Ilaahay daraaddii loo qalayo, wax kale aan looba qalahayn, Ilaahay daraaddii loo qalo, iyada taasi wax dee maanico xaggii sharciga iyado manceeya maba jirto taasi. Waxay arrintu tahay un xagga nafyiguna ama waa wujuubkii baa la anfiyaya, ama se wixii ay iyagu la iman jireen ee dawaaqidoodii iyo asnaamtoodii ay uba qori jireen bay taas ay tahay. Bal markaa tafriqa laakiin laxmi neef la qalo masaakiin la siiyo, ama saa rasuulka Ilaahay tilmaamay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee sidiisiiba ruux laguma siiyo, iyada taa xaggii wixii biri ah, wixii idcaam lilahi subxaanahu watacaala ah ee sifadood iyo kayfiyadoodna lagaba ilaaliyo. Kolley axaadiista markaan isu wada geysano, kuwa kalena way inoo sugan yihiin, ayaa waxay keenaysaa inaan ba'si kuba sugnaan ama aanay noqon shay dee bal masalan aynaan una baahan kanaa naasikhiya kanaa mansuukha, kol haddaan taariikh inoo sugan taasi aanay jirinna. Ee bal markaa kolley siday kuba jamciyeen axaadiistaas taas bay noqonaysaa, waana taa ay raajax yeelaan aimada aan magacyadooda barhkood soo sheego oo kale. Baabu nahyi man dakala calayhi cashru dilxijati wahuwa muriidun itadxiyata an yaakuda min shacarihi aw adfaarihi shay-an. Adakani baabu nahyi man shaksi nahyintii baabkii weeye, dakhala wuu soo galay, caleyhi korkiisa cashru dilxijati, 10kii bisha Dulxija wuu soo galay oo uu soo galay. Bal iska soo dhawaada un, kole wax kale ma jiraan, dumarkun baan maqlayn bay la tahay. Walxaal huwa isagu muriidun uu doonayo Tadxiyata odxiyo inuu qalo uu doonayo, maxay loo diiday? An yaakuda inuu qaado ama gooyo min shacarihi timihiisii aw adfaarihi cidiyihiisii shay-an wuxuu kaba gooyo. Oo wuxuu baabku u baabaysan yahay waa ayaamihii fiicnaayeen imaka kaba soo baxnay. Kol hadday bisha Dulxija ay bilato, ruuxuna uu niyeysan yahay inuu odxiyo qalo, odxiyo uu qalo, marka waxaa loo diidayaa, laga nahiyayaa inuu cidiyihiisana guro, timihiisana gooyo. Timuhu ama madaxa ku yaaleen ama meel kale ha kagaba yaaleen, taasoo ama uu xiro suuliyo, adugu bal matalan si un uu suuliyo, taas baa loo diidaya. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna بن أbي cumar المkiي قال xadaثna sufyaan عan cabdالرحمن بن حmayd بن cabdالرحمن بن cawf أنه سمع سعيد بن المسيب يحدث عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala. Sanadka xadiidka waa dadkii aan soo wada aragnay. Cabdالرحمن بن xumayd بن cabdالرحمن بن Cawf iyo abihiina hore waynu u soo aragnay. U ka dhacaya un kolba miya dib uga dhacaya ya waxun baa jira dee markaas. Bal marka cid cusubi sanadka kuma jirta. Umu Salama waxay tidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: idaa dakhalat alcashru, tobanku hadduu soo galo, waa tobankan bishan Dulxijo u horreeya, wa araada uu doono axadukum axadkiin, waa ruuxa idinka idinka mida, ama rag ha noqdo ama dumarba, an yudaxiya, odxiyo inuu qalo, falaa yamasa, yaanu taabanin, min shacarihi timihiisa iyo wa basharihi jirhkiisa shay-an, waxba yaanu ka goyn, yaanu bal matalan ama ka xiirin, ciddihii gorin, wax jirhkiisa kamida aanu taaban oonu goyn weeyo oonu suurin taas buu. Qiila lisufyaana, Sufyaan baa waxaa lagu yidhi: fa ina bacdahum barhkood laa yarfacu, xadiidkan ma kor yeelayo. Qaala wuxuu uhi: laakinii anigu arfacu, waan kor yeelayaa. Oo waxa ay tahay Sufyaan ibnu Cuyeyne ayay barhkood ku yidhaaheen xadiidkan dadka loo wariyey waxay ka dhigeen un Umu Salamay ku joojiyeene, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh umay kor yeelin oo may gaadhsiin. Isagu wuxuu uhi: maya, waxaan maqlay anigu ii sugan dee inuu marfuuc yahay, saasaan ku wariyon kuba maqlayo, anigu dadkaas dee ma ihe, waan kor yeelaya, rasuulka Ilaahay baan gaadhsiinaya. Macnaa xadiidku waa xadiid marfuuce, xadiid mawquufa maaha. Bal xadiid kolley markaan duruqdiisa inoo wada dhammaataan yar wada eegi doonaaye, alfaada ka hore ku suganuun lafdigan imika bashar halkan bay ku timiye, meelaha dambe cidiyaha iyo waxyaalahasun baa yimi. Kelimada basharna ama kelimadani marka shiinta iyo dee ra'daba aan xarakayno laba fadxo, waa jamcu basharatin. Basharaduna in waa daahiruljildi ba, jirhka intiisa sare ama adigu jirhka waxa ka muuqda ayaa imika basharo laba yidhaahaa. Laakiin markii dambe maxaa dhacday in laguba idlaaqay insaankii guud, iyadoo markaa jamacii iyo kii keli ahaan la eegayno, dee waxa weeyaan bashar waa dadkii, waa tan aan kuba fasirayno. Shaksigii keliha waa bashar waa la odhan, intii ka badnayna bashar waa la odhan. Waa markii dambe wixii lagu idlaaqay, asalka hore waa daahiruljildi buu ahaa. Carabna markaa marka la eego lafdigan bashar may jamcin oo jamac ma laha. Markay tahay imaka basharatin iyo imaka bashar ka qasabatin wa qasab ay Daahir aljildi tahay, waa taa aan leenahay, waa saasay noqonaysaa oo tadaasaa udhaxaynaysa mufradkii iyo jamacii de ismu jinsi. Laakiin markan insaan loo isticmaalayo iyo dee dadkii ama insaankii laguba idlaaqayo, carab xaggeeda may jamcin, lafdigan bashar baa ku dhacaya mufradkii iyo wixii kaba badnaaba. Laakiin carabi way tasniyeeyeen oo qur'aanka waxaa inoogu sugan faqaaluu anu'minu libasharayni mithlina, oo way tasniyeeyeen carabi bashar, laakiin may jamcin oo jamac carab laga soo naqliyo kelimadu leedahay ma jirto. Waana markaa bimacna alinsaan ay tahay. Ee hadday tahay imaka sida halka lafdiga xadiiska waxaa inoogu suganoo jildigiisii un ama Daahir aljildi, waa basharadee Daahir aljildi ayaa laba yidhaahaa iyada. Dee kolley tan basharatun iyo bashar waaba dee jamc iyo mufradkii de waa asmaadii ajnaasun bay la mid noqonaysaa taas.
Ee ta'da mufradka iyo wixii ka badan lagu kala farqin jiray. Bal taasi waa mid. Marka basharkii lafdiganna iyadoo ay xagga dambe cidiya inooba imanayaan, wax jidhka ka mid oo kale oo dee la suulinaya hadduu jirana lafdigani waa inoo keenaya. Arrin kalena wa araada axadukum an yudaxiya way inoo horeysay, udxiyadu inaanay waajib ahayn bay leeyihin culimadu, lafdigani waa ina tusayaayo iraadadii shaksigaa lagu xidhay, uu doono axadkiin inuu udxiyo qalo. Marka haddaanu doonin arrintan loo nahyigana maba imanayso, dee wax saaranna maba jirto. Waxay cibaaradani ay daliil u tahay cadamu wujuub aludxiya, kol haddaanu isagu nadar iyo waxaa wix islaazimiye ahayn oo waa kan ruuxa iraadadiisii baa lagu xidhay hadduu axadkiin doono ama uu doono inuu udxiyaysto, markaa waa doonidiisay ku xidhantahay, markaa waajib maaha. Ama xadiidka wixiisa kale way noo socon doonaan. Falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shaya. وxadثna إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا سفيان قال xadثnي عبدالرحمن بن حmayd بن عبدالرحمن بن cawfi. Sanadku waa kii hore une, sheekha Muslimun baa isbedelay, cid kale oo isbedeshay ma jirto, oo Isxaaq ibnu Ibrahim halkuu Ibnu Abi Cumar ka ahaa ka hore. Can Saciid bn almusayibi can Umi Salamata tarfachu, xaal ay kor yeelaysa xadiidka rasuulka Ilaahay ay gaadhsiinayso, oo qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: idaa dakhala alcashru, tobanku marka uu soo galo, walxaal cindahu shaksiga agtiisa udxiyatun udxiya ay tahay, yuriidu uu doonaya an yudaxiya. Maha macnuhu markaasay gacanta uu kuba hayo udxiyo uu sii diyaariyo. Dee dadkii muslimiintana kolkol iyadoo bishuba soo gelin bay neefka keeni jireen oy sii cayilin jireen oo sii naaxin jireen. Arrinku taasi shardi maahe, waa inuu doonayo inuu udxiyaysto maalinta udxiyada qalayaba haba soo iibsadaa ma neefka milkiisa ha soo gale. Yuriidu an yudaxiya falaa ya'khudana, yaanu qaadin oonu goyn shacaran timo, walaa yaqlimana yaanu gurin ruuxaasi dufuran cidina yaanu iska goyn oonu iskaba gurin. وxadثnي xajaaj بن الشhaacir قال xadثna yaxya بن kaثيiri الcambariي Abu غasaan قال xadثna شhucbaة عن مالك بن أنس عن عمر بن مسلم عن سعيد بن المسيب عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala. Bal xagga sanadka kolley Yaxya ibnu Kathiir Al-Canbari horeynu u soo maray, waana nin hiqa oo atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey ahaa. Dee kolleyna waxaan filayaa inaanu inagaga qaldamahayn Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamami, inaanu inaga qaldamahayn imaamka taabiciinta raggii ugu yaryaraa kamida, kana waa atbaacu taabiciinta raggii ugu yaryaraa. Kaasi Ibnu Abi Kathiir buu ahaa, kani waa Ibnu Kathiir, waana ninkii raggii dee xufaad, ninkaasi waa nin xaafida imaamaha, ninkana waa ruwaadii hiqaadkaydun buu kaba mid yahay. Ama Cumar ibnu Muslim waa nin sanadka inagu soo yar noqnoqon doona isagoo bal markaas marka dambean yar eegi doonaa, waayo iskhilaaf baa jira magaciise. Can Saciid bn almusayibi can Umi Salamata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: idaa ra'aytum, haddaa aragtaan ama markaa aragtaan hilaala dilxijati, bisha Dulxija oo bisheedii ay idiin bilato, wa araada uu doono axadukum axadkiin an yudaxiya inuu odxiyaysto odxiyo qalo, falyumsika ka joogsado can shacarihi wa can isaalati shacarihi biayi wasiila weeye, timihiisa inuu suuriyo, wa adfaarihi cidihiisa iyo iyadna inuu guro, iyada taasna ha ka joogsado, ha iska ilaaliyo, cidihiisana yaanu goyn, timihiisana yaanu suulinin. وxadثna Axmed بن Cabdillaahi ajab وxadثna Axmed بن Cabdillaahi بن alxakm alhaashimiy qala xadaثna Muxamed بن Jacfari qala xadaثna Shucba can Malik bni Anasi can Cumara aw Camr bni Muslimi bhada alisnaadi naxwahu. Bal kolley xadiidka sanadkiisii baa inoo socda, matigiina wax waa inoo dambeeyaan. Markii dhoweyd Shucba can Malik waa inoogu sugnaa une, laakiin maxaynu soo aragnay can Cumara bni Muslimin iyadoo la jasmiyey. Imika halkana shaki baaba yimi can Cumara aw Camr bni Muslimin, ninkan magaciisa ayaa ma Cumar ibnu Muslim ba mise waa Camr ibnu Muslim? Intii imaka riwaayadan Axmed ibn Cabdillaahi shaki ahaan bay kuba timi bihada isnaadi naxwa. Weli kuwo kale inoo dambeeya. وxadaثanii Cubaydullahi bn Mucaadin alcambariyu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Moxamed ibn Camrin ilaysiyo Maxamed ibn Camr bni Calqamata bni Waqaas Laythi horeynuu soo aragnay. Can Cumara bni Muslim bni Camar bni Ukaymata Alaysiye qaala: samictu Saciid bna almusayibi yaquulu: samictu Uma Salamata zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam taqulu: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal imaka xadiisku waa xadiis un keliya, waana kii markii horeba baabku inoogu soo bilaabmay ee duruq kalun buu yeeshay. Duruqdan kalena saddex dariiqoo imika isugu keen xiga, mid afraadna waa jiraya haddii la yidhaaho inoo soo socda. Waxaa ku wada sugan ninkan Cumar ibnu Muslim ama Camr ibnu Muslim. Cumar ibnu Muslim, Camr ibnu Muslim wuxuu dhacay riwaayada hore ee dee imaka shakigaa waa dhacay, riwaayo inoo dambaysana uu dhici doonaa. Kuwa kale duruqda kale Cumar baa dhacay. Cumar horta bal waxaan leenahay ninkani magaciisu Cumar ibnu Muslim weeye, waana la yidhi waa iskhilaaf ku sugan meesha. Camr ibnu Muslimna waa la yidhi oo magaciisa ma Cumar ba mise waa Camr. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa nin saduuqa inuu yoo saadise kaba mida, macnaha dadkii sikaaru taabiciinna soo adigu dee ay isku waktiga ahaayeen, saxaabada qaar soo gaadhin laakiin ana arag waa atbaacu taabiciintii un. Isagu saduuq buu kaba cabiraa, laakiin Ibnu Macin fii riwaaya waa hiquu yidhaahaa, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu kuba sheego. Bal adigu waa nin aimada qaarkood ay tawsiiqiyeen. Muslim iyo kutubtan asxaabu sunan ba uu ku suganyay, Bukhaari kuma sugna kitaabkiisa. Muslimna xadiidkan uu soo yar celceliyey ayuu ku leeyahay, xadiid kale kuma jiro. Waa xadiidkan caawa aan hayno un, horena umaynaan arag, dibna uma dambeeyo. Ee xadiidkan dee dhowrka dariiqu leh ayuunbuu kuba sugan yahay. Bal waa nin saasa horta ninku, waana tan imaka abtirsiintiisii oo dhanna laynooba dhameeyey oo dee khaasatan ilaa awowgiisii labaad baa laynoo gaadhay. Xadiidka laftigiisna wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man ruuxii kaana lahu uu usugnaaday dibxun, wuxuu qalo, macnaa waa maa yadbaxu, waa dibxigu waa macnaa ay xayawaanu yuriidu dabxahu weeye, oo ficlu bimacnaa mafcuul, sa ximlin bimacnaa maxmuul oo kale. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, macnaha wax isagoo uu doonayo inuu gowraco, ama ari ha noqdo, lo ha noqdo, adigu waa odxiya ahaana weeye, haddamaha waa wax kale ee waa odxiya uu doonaya inuu qalo. Faida uhilla, halkana ficilku wuxuu binaysan yahay dee majhuul, laakiin macnaha waa musama oo hilaalu dilxija faacilkii baan kaba dhigaynaa, waayo sababta ficilkaas sida luqada carbeed u yimaada uhilla, sida natiijadii marka dhaweydaan soo haynay. Faida uhilla, marka uu dhasho weeye ama uu bisho hilaalu dilxijati, bisha dilxija bisheedu ay bilato, falaa ya'khudana, ruuxa caynkaasee doonaya odxiyo ama dibxile iyo wuxuu qali doono maalinta ciidda, falaa ya'khudana yaanu qaadin min shacarihi timihiisa walaa min adfaarihi cidihiisa shay-an, waxba yaanu ka goyn, xataa yudaxiya, ilaa uu ka odxiyaysanayo. Xadiidka duruqdiisa waan soo wada raacinaya, waa xadiid keliya baabkuba. Xadaثnي الxaسن بن caliyi alxulwaniي قال xadaثna Abu Usamata قال xadaثnii Muxamed بن cmri, waa ninkii Allaythi un marka dhoweyde, Moxamed بن cmr بن Calqamat بن Waqaas قال xadaثna Camr bnu Muslimin. Imaka halkan waa iyadoo Camrin la jasmiyey, ibn Muslimi ibni Camaarin allaysiyu qaala wuxuu yihi Camr bnu Muslim: kunaa waxaanu ahayn fi lxamaami, xamaam baanu ku sugnayn. Inaguba watan aan xamaamka nidhaahno, oo meeshaa dadku ay ku maydhanayaan ay jirhkooduna kuba nadiifiyaan. Waxaana xamaam loo yidhi yidhaahaan waa min alxamiim, oo dee inta badan weliba dhulkii qaboobaay oo kale dee ama Shaam iyo ama waxa weeya de haddii Madiinaba waktigeeda waa markii jilaalkii way qabowdahaye, waxa weeyaan waa biyaha diiran ee lagu maydhanaye xamaamyo guryahaba kaba helayna, meelaha ay kaba helayeen. Tan baabana xamaamku lafdiga oo min almaa alxamiim, oo bimacnaa biyaha kulul, tan baa loogu magacaabay ishtiqaaqiisu yidhay bay dhahaan ayay yidhaahaan. Xamaam baanu kuba sugnayn qubayl aladxaa, waa waqtigaa ciid aladxaa bay u diyaar garoobayeenoo adxadii uun horteed waqtigii yarun kaba horeysay. Fadala fiiha, fadala fiihi macnaa fadala fiihi ay fi lxamaam, xamaamka dhexdiisii waxaa dee iyagu ismarmariyo jirhkoodii mariyey naasun dad dee nuuradii iyo waxay adigu isku nadiifinayaan, timahoodana ay iskaga goynayaan ay iskaga suulinayaan. Dala iyo dala imaka aqalada markaa la rinjiyeynayo wax la mariyo, dee adala waa tan rinjigo, dalahu waa rinjiyeeye weeye. Adalana halkan waxa weeyaan un oo imaka halkan bal waxaa jirtay dee xamaamkan Tandiif bay u tegeenba. Waktigii rasuulka ilahi axaadiisa qaarkood alfaad baad kuba timi walow aanu arag, axaadiisa qaarkoodna ay kuba timi digniin dumarka loogaba digayo. De waa meel dariiqa ama dharkii la iskaba dhigayo, coorooyinka ay kuba muuqanayaan oo ay tahay bal matalan taas bal raggii oo kale inaanu ruuxu isagoo dee mizar ama wax guntan oo ama cawradiisu asturanta mooye, walow kuweenan ay kaba habaysan yihin oo dee albaabkiibuu xidhanayaayo ruuxi waxba lagama arkaye. Taasna iyadana nahyi axaadiisa qaarkood iyo tarkiib iyo tarhiib iyo kutub kaleba axaadiisa baabkaasi ay kuba urursan tahay. Haddaba in dala waxay ahayd nuuradeennan aan isticmaalaynay ama xajar alkils, taasoy waxyaalo kale ay ama mawaad kale u geeyeen oo ay ku dareen ayay jirhkoodiiyo waxyaalaha marin jireen, oo markaasaa malaa dee waxay ku dareen baa tan keenaya ee waa isnadiifina. Inta badanna timahay ku suulinayeen oo halkii ay ka xiiri lahaayeen ayaa mawaadda ay xajar alkilsi ama nuuradan ay kuba dareen ayaa marintaas iyo waxyaalahaasoo way goyneysay ama way suulinayso. De waa tan imakaba wax aan taaba ahayn oo ama dawooyin ama laba iibsado timi goynaya ay jiraan. Waa wax markaa loo isticmaalayay nuuradaasi ay u isticmaalayeen liisaalati shacar. Marka arrinkani may ahayn un imika isnadiifinayo waxay kuba maydhanayeene, dadka waxaan la yimi ee tan kuba sameeye meeshana u soo doontay ama dee mawaadan ay kaba helayeen waa timahoodii bay ku suulinayeen oy jidhka kaga goynayeen. Dad baa saa sameeyeen. Faqaala bacdu ahli lxamaam, dadkii ahl alxamaamka barhkood ba waxay yidhaaheen, wixiina tobankii baa lagu dhex jiraa, ina Saciida bna almusayibi yakrahu hada. Dee way maqleen Saciid ibn almusayib, waana caalimkii de waqtigaa faqihii ee fuqahadii waaweyneyd ee Madiine toddobada ahaydna kaba mida, xagga cilmi ahaan marka la eegana taabiciinta sayidkood ba ahaa. Saciid ibn almusayib yakrahu hada, waxaan ama arrinka caynkana maaha isnadiifinta, ma aha maydhashada, ma aha, ee waa timahan la goynayo iyadoo waqtigan odxiyadiiba ay dhowdahay ama ciid aladxa uu dhow yahay, tobankii lagu dhex jiro, taawey uu nacaya aw yanhaa canhu, amase dadka uuba diidaa. Taas bay dadkii, waa Cumar, waa sida uu xadiidka kuba maqlay markii dambe uu ugu tegey dee Saciid ibn almusayib ayuu dadkii kaba maqlay. Saciid ibn musayib arrinkan dadka uu diidaabay barhkood ahl alxamaam yidhaaheen. Falaqiitu Saciid bna almusayibi, Saciid ibn lmusayib baan la kulmay, fadakartu dalika lahu, arrinkaas baan u sheegay oo saa aan maqlay ee dadkii ahl alxamaamka barhkood kaba maqlay baan u sheegay. Faqaala wuxu uhi: ya bna akhi, walaalkay inankiisiiyow, haadakani xadiisun xadiis weeye qad nusiya la iloobay oo turika, dadkuba camalfalkiisa ay kaba tegeen oo dee innagaba kolley shay dee taasi mashhuura maaha, culimadu haba sheegeen markay waktigan soo gashay, lakiin haddana waxay dadku hagaagba u maqleen maaha. Bal markaas dhici karta markaa dadka qaar inay qariibsadaan markay saa maqlaane, waa arrin la iloobay oo laga tago camalfalkiisii lagu camalfalayeyba waa laga tegey. Dee sababta uu nahiyaya ama u karahiyeyna xaggiisa kaba yimaahine waa dee karaaha sharciye. Wuxuu uhi: xadahatnii Umu Salamata, Umu Salama waxay u warantay um lmu'miniin, oo de waxa weeyaan waana isla reer bay ahayn Saciid, waa reer Bani Makhzuum labadoodu. Zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay haweeneydiisa ahayd ayaa ii warantay oo qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa bimacnaa xadiidi Mucaadin can Muxamed ibni Camrin. Xadiidkii Mucaad, waa Mucaadku adeeg magaciisa halkuu inoogu sugnaaday inankiisa ka warinaya Cubaydullahi ibni Mucaad Al-Canbari xadathana abi, waa xadiidkii Mucaad ee uu Moxamed ibnu Camrin kaba wariyey, waa kan imakaan hayna kii ka horeeyey uun xadiis macnihiisii le ama riwaaye alfaadiisii iyo macnihiisii le ayaa dee tawhayo Muslim uu ixaalaynaya, dee isaga wuu dhameeyo way dhamayde, laakiin kol hadduu duruqdii hore soo sheegay imaka dariiqa hore isku midka ahin buu ixaaleeye ku celiyey. وxadaثnي xarmala بن yaxya وأحmed بن cabdالرحمن بن akhi بن wahbin, wa Axmed بن cabdالرحمن بن akhi بن wahbin qaala. Bal laba sheekho Xarmalat bnu Yaxya iyo Axmed ibn Cabdiraxmaan isagii bay sifo u tahay. Aniga waxay i xarakaysan nuskadaydan waa Axmed bnu Cabdiraxmaan ibni akhi ibni Wahbin, oo marka haddaan eegnon ibnida ama dee ta hore ee Cabdiraxmaan kaba dambaysa way i kasra ii xarakaysan tahay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan sifadiisii iyo nactigii inay tahay. Waxaan filayaana inaan hore u soo ogaanay Ninkan Axmed ibnu Cabdiraxmaan waa Axmedka ka loo jeeda, waa Cabdiraxmaankani waa ina Wahab. Ninka waxa weeyaan ah ibnu akhi ibni Wahbina waa Axmed oo sheekha Muslima. Markaa sababka waxa weeye de hadday idinkana idin xarakaysantahay taasi waa Axmed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Axmed bay sifo u tahay, Axmed bay sifo u noqonaysaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay Axmed oo marfuuc ahaa bay sifo u tahay, waan rafcinaynaa ama waan daminaynaa oo waxa noqon waxa ii waramay waa Axmed ibnu Cabdiraxmaan, Axmed kaasoo ah ibnu akhi, ama ta dambe way jirantoo de waa idaafada ay ku jirnaanaysaa, ibnu akhi ibni Wahbin, ina Wahbi walaalkii inankiisa ahaa. Ee ibnu Wahbi walaalkiina waa Cabdiraxmaan kan imaamkii Cabdullahi ibni Wahbi walaalkii weeye. Axmedna waa sheekha Muslim oo kolley waa nin kalaamle, culimada qaarkoodna werinta uu Muslim wax ka wariyeyba ay hadalka keeneen, laakiin waxa kuba yimi ee lagu cileeya ama lagu dacniya intii Muslim la kulmay dabadeed wax ku yimi weeye. Masarba uu ka tegay Muslim, waa wax ku yimi une. Qaala waxay dhahan labadaasi xadathana Cabdullahi ibni Wahbi, adeerkiibuu markaa ibnu Cabdiraxmaan Axmed ibn Cabdiraxmaan kaba warinaya. Akhbaranii Xaywat, waa Xaywat bnu Shurayx, qaala akhbaranii Khaalid bnu Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Cumara bni Muslimin aljundaciyi ana bna lmusayibi akhbarahu, ana bna lmusayibi baan u jeedaa, walow dee labada wejba ay banaan yihin, laakiin had iyo goor culimadu isaga waxay doortaan in Musayib laba yidhaahe. Ana bna lmusayibi akhbarahu, oo wuxuu u waramay Cumar ibnu Muslim. Adeeg markii dhaweyd waxaan soo haynay Cumar bnu ama Camr ibnu Muslim ibnu Camaar Allaysiyu, taas baan soo haynay. Imikana maxaa inoo taala? Aljundaciyu. Daalkana waa lana la damin karaa, Junduciyu waa la odhan karaa. Ee Jundacani ama Jundacani waa badnun min Lays, waa jilib reer Lays kaba mida, waa ninkii hore un, waa jilibkii hoose kani, Laysna waa reerkii sare, marka waa jilib reer Lays kaba mida un. Ninka Cumar ibnu Muslim waa ninkii marna Camar marna Cumar aan u soo arkayne, ayaa wuxuu u waramay ana ibna musayibi akhbarahu ana Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam akhbaratu. Wadakara wuxuu sheegay annabiya sala allahu calayh wasalam, macnaa nebiguu sheegay. Waa maxay xadiidka uu rafciyey? Waa tan dee Ibnu Cuyeynaba lagu lahaa dadka qaar baan rafcin markii dhaweydna, waa taas dee tarfacuhu iyo qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam isagoo marfuucan soo wada haynay inagu riwaayaadkeena Muslim inooguma sugan. Marka wadakara nebiyuna waxay macnuu yahay rasuulki Ilaahay uu sheego, wuxuu yihi de qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, oo marfuucaasu noqdo, xadiidku waa marfuuc. Bimacnaa xadiidihim, waa raggii hore ee Cumar kaba warinayay xadiiskoodii ayuu macnihiisii leeyahay. Ragga horena haddaan kitaabka dib ugu laabano, Moxamed ibnu Camrin oo imika dhowr riwaaye ay isu raaceen waa mid oo waa nin. Waxaa ka sii horeeyey Malik ibnu Anas, waa labadaasun. Cid kale oo imika Camr ibnu Muslim ama Cumar ibnu Muslim xadiidka ka warinaysay may jirin, waayo riwaayada ka horeysa taas isagu shaqaba kuma lahayne. Waxa weya dariiqa Xajaaj ibnu Shaacir ka bilaabmaye wixii ka dambeeyey inoogu sugnaa. Marka markii hore Malik ibnu Anas laba dariiq buu kuba wariyey, Moxamed ibnu Camrina laba dariiq amase ayuu inooguba sugnaa. Dariiqan saddexaadna ninkan Saciid ibn Abi Hilaal baa inoogu sugan. Marka daahirku wuxua in laba yidhaaho bimacnaa xadiisihima in la tasniyeeyo, laakiin hor Muslim umuurahan oo kale waan soo aragnay, waxyaalahana lagama dhigayo dee nusaakhdii iyo khada kaba dhacay oo in la tasniyey ahayd, waayo walow dee agtooda ay badantaho intooda badan ay qabaan aqaluljamci halaatha, haddana way jiraan dee qolooyin leh luqadaba jamca waxa u yar lababa oo de waa loo isticmaali karaa taa. Markaa ti umaan kuba xambaaraynaa waxa weya way halkan khada iyo waxyaala sida bacda shuraax hadalla kaba dhacay un ma odhanayne. Bimacnaa xadiidihim waa laba dee raggii hore, waa labadii hore xadiidkoodii ay ka wariyeen Cumar ibnu Muslim ayuu la mid yahay Saciid ibn Abi Hilaalle xadiidkan uu ka warinayo Cumar ibnu Muslim. Intaa weeye intood. Balbaabku waa inoo dhammaaday kolley, xadiidkaa iyo duruqdiisii bay ahayd. Waxaana iyada xadiidka inooguba suganuun ruuxii odxiyo doonayey ee bishaa Dulxija ay u bilatay in loo diidayo, laga nahiyayo wax timihiisa kaba miday inuu suuriyo, ama dee waxa weeyaan gaabin haba noqoto, xiirin haba noqoto, si kale u googooyo ama haba rifa sida kilkiladii oo kale iyo taa haba noqotee, Inuu wax timihiisa kamida gooyo in loo diidayo xadiidka way nooguba sugan tahay. Adfaartiisi iyo cidihiisiina inuu si un kuba suuriyo iyada, ama ha wada suuriyo ama barhkoodna haba suuriyo ee iyada bal taas dee haddii mid dhibayso oo intay kala go'day adigu dhibaysa aanay jirin, bal iyada taasna xadiidka waa inooguba sugan yihiin. Kolleyna dee waana nahyiga cad ee xadiidka inooguba sugan xagga markaa, laakiin nahyigaasi intuu gaadhsiisan yahay aimada qaarkood waaba Saciid ibnu Musayib ee tay kaba soo naqliyaan, Rabiicatu Ra'yi, Axmed iyo Isxaaq oo kale iyo Daawuud. Asxaabta Shaafici barhkood ayaa waxay ka dhigeen nahyigani inuu litaxriim yahay, ay xaaraanba tahay inuu ruuxu kol haddii bishaasi ay u soo gasho uu doonayana inuu odxiyeysto waxba waxyaalaha kaba mida suuriye xaaraam. Xaaraam haba yidhaaheen, laakiin dee hadday ku dhacdo oo ruuxu nahyigaa kuba dhaco istikfaar ha laba yimaado unbay amrayaane, itifaaqooda wax fidye ah iyo wuxuu leeyahay ma jirto, la mid maaha ninkii muxrimkaa ee fidyada lagu yeelanaya, iyada fidya ma jirayso haddii aan nahyiga litaxriim ban idhaahno, laakiin dee istikfaarteediya buu laba imanaya. Shaaficiyada agtooda waa Shaaficiya asxaabtiisa, dee bacdigood xagga hore waa taan marine, iyaga waxay ka dhigaan karaahadan inay adigu karaahatu tanziih tahay ee xaaraamnimo aanay gaadhsiisnayn. Aimada qaar yidhaahaa karaahaba maha, iyada xadiidkaa dee radinaya qowlkooda celinaya ee bal matalan taas bay kaba dhigaan. Kolley xujadooduna qolooyinka taxriimka waa axaadiisan aan hayno, qolooyinka bal matalan lame waa karaaha una xadiis aynu hore u soo maray oo ahaa Caaisha inay tidhi rasuulka Ilaah oo Madiina jooga ayaan hadyigiisii oo xaramka uba dirayey, waxyaalihii qalaa-ida ahay luqunta laga surayay anigu aan u soo hijiray, rasuulka Ilaahay uu diri jiray. Wax markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu baneeyey oo xaaraam ka noqonayeyna may jirin ilaa uu hadyigiisa qalayo, dee hadyigaana ka weyn bay leeyihin taasoo de wixiina waxaa soo gelaya cidihii iyo waxyaalahaasi way soo gelayeen. Bal xadiidkaas bay xujadoodu tahay, laakiin arrinta waxa weeyaan un xadiidkani waa xadiid khaasa, wuxuu ku khaasiyey cidihii iyo markaa wuxuu ku khaasiyey un timihii, dharkii iyo kulankii dumar iyo wixii udgoonaa iyo waxaasi asal ahaan kumaba jiraan. Marka kole haduu khaas de khaas iyo caam hadday kulmaanna khaaskaa la horreysiiya, waa la khaas yeelaayo. Bal markaa waxaan leenahay wax kaloo loo diidayaa ma jirte, laakiin ruuxii odxiyo doonayey intan waa loo diidayaa, nahyigaasaa kuba yimi. Haddii uu kuba dhacana wax ka ratimaya ma jiraan oo kafaariyo fidye ee waxay noqonaysaa de haddii bala nahyigii litaxriim aan idhaahno istikfaar iyo waxyaalaha inuu laba yimaado. Xagga xikmada kuba suganna waxay dee yidhaahaanba waa si uu ruuxu markan hadyigan uu qalayo ama may odxiyadan uu qalayo wuxuu ku mudanaya la rajayn dee cidqi iyo dembi dhaaf buu kuba mudanayaaye, si isagoo ajzaadiisii oo dhan ay u dhantahay oonay waxba kaba maqnayn uu taa uba muto, dembi dhaafka ama cidqigaa uba muto. Taas baa dee waxa weeyaan xikmada kuba jirta ay tahay. Calaa kulli xaalin haddaynaan xikmadii garanna waa layna faray, bal waxa weeyaan oo ruuxii bal odxiyo doonayeyna arrinkan waa wax loo diidayo oo ay tahay inuu sidiisa uba qaato. Baabu taxriimi dabxi ligayr illahi tacaala walacni faacilih. Wuxuu u baabaysan yahay xaaraamnimadka uu xaaraam yahay in Ilaahay keyrkii wax loo gowraco iyo ruuxii isagu taa laba yimi ee Ilaahay keyrkii wuxuu gowracay inuu ruux malcuunaya ama la lacnaday oo shareecada xaggeeda lacnad uu mudanayo. Xadaثna zuhayr بن xarbi wasuraj بن yunusa kilaahuma can Marwana qala zuhayr xadaثna Marwan بن Mucaawiyaة alfazariyu qala xadaثna Mansuur بن Xayaan qala xadaثna Abu طufayl Caamir بن Wasilata qala kuntu cinda Caliy bn Abi Taalibi faataahu rajul faqaala. Xagga sanadka waxaan filayaa intooda badan waana rag aan gargaranayn oo soo noqnoqda, waan soo maray, lakiin Mansuur ibnu Xayaan ninkan la yidhaaho, Mansuur ibnu Xayaan ninkan la yidhaaho, waxaan filaya caawi inagu cusub yahay xadiid, laakiin kale oo dambeeya oo dheerayna ashribaba inooguba iman doono isagoo dheerayna waa leeyahay kitaabka uu ku leeyahay, waa labada xadiis uu ku leeyahay. Nin inagu badan ayuu aabihii yahay, Isxaaq ibnu Mansuur aabihii weeye Mansuur ibnu Xayaan, isagu waa yar yahay, waa labada xadiis baa nidhi, laakiin inankiisu de kitaabka waa ku badan yahayba. Ee haddaba bal waxa weeye Isxaaq ibnu Mansuur aabihii weeye. Waxa uu yihi markaas Camr ibnu Wasilahana waa saxaabi isago oo xadiidka saxaabi baa saxaabi kaba warinaya, waa saxaabi aada u yaraa, waana ninkii asxaabtii rasuulka oo dhanba uu geeri dambeeyey oo dee ugu marka la eego sanadii ugu dambeysay sheega oo 110kii hijrada ayaabuu dhintay, haddaanu kaba yar horeyn.
Bal waxa weeyaan Caamir bn Wasila Abu Tufayl wa akhiru alsaxaabati mowtan. Wuxuu yihi saxaabigaasi: kuntu waxaan aha cinda Caliy bni Abi Taalibin, faataahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yihi: ma kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, muxuu ahaa rasuulkii Ilaahay, yusiru mid siraysta ilayka adiga, oo Cali buu la hadlayaa. Dee waqtigaasna waqtigan khilaafadiisii bay ahayd, shiico iyo nimankaa bal raafidana way soo baxeenba, akhbaar aan jirin iyo waxaan shareecada asal ku lahayn bay faafinayeen, oy kaba mid tahay in cilmi isaga lagu khaas yeelay ama ahlulbeytkaba lagu khaas yeelo, dadka kale uu rasuulku kaba qariyo, iyaga uun uu gaar ahaan u sheegayey inay jireen. Taas buu waxaasaa jiray, tii buu deeta weydiiyey su'aashan. Qaala wuxuu ihi: faqadiba Cali baa arrinkaa ka cadhooday, waayo waa wax baadila, waa waxaan jirin, aad buu gaba cadhooday, wejigiisiibaa guduutay. Lafdiga Nasaa-i riwaayadiisay kuba timi. Wa qaala waxaanu idhi: ma kaana ma ahayn annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam yusiru mid siraysa, min alisraar weeye, ilaya aniga xaggayga shay-an shay yaktumuhu nnaasa. Dee waa kuwa le nas baa jiray isaga caddaynayay inuu yahay alwaliyu min bacdihi ama ka arrinkaba tawaliaya, waxyaalo badan ay dee sheeganayeen baa jirto, abaadiisha nimankaa raafida iyo dee qulaada sheecadiiyo waxay laba iman jireen. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahay maba ahayn inuu aniga ii siraysto, uu hoosaan iigu sheego wuxuu dadka kale kaba qarinayo, hayra lakine annahu qad xadathanii bikalimaatin arbac. Waa xadiisu isaga kaba wariyo, dad kalena ay ka maqleen, laakiin uu kaba wariyo, wax isaga uu sir ahaan ugu sheegana may ahayn. Rasuulka Ilaahay kelimaad afara ayuu iigu waramay. Qaala Abu Tufayl baa wuxuu yihi, faqaala ninkii baa yidhi saa'ilka ahaa: maa huna ya amiira almu'miniina? Waa waqtigii khilaafadiisii marka xadiidka laga maqlaya. Amiir almu'miniin ow, maxay yihiin kelimaadkaa afartee uu rasuulka Ilaahay kuu sheegay? Qaala wuxuu yihi markaas Cali baa odhanaya amiir almu'miniin, qaala nebigii baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: lacana allahu man lacana waalidahu. Lacana allahu, Ilaahay uu lacnaday, naxariistiisuu ka dheereeyey, man lacana ruuxii lacnada, waalidahu waalidkii. Waalidayhina waa inoo dambaysaa, adigu labadiisa waalid ruuxii lacnada Ilaahay uu lacnaday. Khabar baan kaba dhigaynaa, ducana way noqon kartaa, Alla ha lacnado. Intuba waxay tilmaamayeen dembi kabiire oo weyn inuu yahay, laakiin horeynu kitaabuliimaan ugu soo marnayba ruuxa waalidka aabihii dee ama labadiisa waalid caaya inuu lacnadaas mudanayo, bal tasabubkii dad kaloo caayay buu isagu sabab uu noqday inuu taa kuba mudanayo. Hore waataynu u soo maray. Walacana allahu, Alla ha lacnado ama Ilaahay u lacnaday, man dabaxa ruuxa gowraca ligayr illahi, ilah keyrkii wuxuu gowraca, ama jin ha u gowraco, bal matalan sanam ha u gowraco, in wax kale oo adigu waxaan Ilaahayba ahaynuun in markaa ciddii uba gowracda, isagoo gowraca dee magaciisa ugu dhawaaqayo taa u gowracayo, taas dee waana waxaa hadduu isagu waxaan dee isaga u dhowaanshihiisa iyo aad ku caabudi leeya kufrina keenayaba, bal waxa weeye kaasna Allah lacnado. Walacalma allahu, Ilaahay uu lacnaday, man aawaa ruuxa soo duma, soo dhoweeya, difaaca, ilaaliyo, ximaayo siiya, muxdisan ku muxdis oo ku dee wax adigu shareecadii khilaafsan laba yimi, bidcadii baa soo geli, macsiyadii baa soo geli, dulmigii dadka iyo jinaayadii iyo xadgudubkoodii oo ruuxii garab la siiyo, wixii dee uu mutay laga hor joogsado, laga ilaaliyo, lagaba badbaadiyo, intuba way soo gelaysaa. Horenaynu dee kolley Madiine iyo fadligeeda markaan soo haynay axaadiis noocan oo u soo aragnay, kaasna wey. Walacana allahu, Alla ha lacnado, ha lacnado ama Ilaahay uu lacnadayba, man ruuxa gayara dooriya manaar alardi, dhulka xuduudiisa. Macnaha waa meelahan dadka amlaagtoodii, beerahoodii, jagooyinkoodii, dhulalka ay lahaayeen ee calaamaadkii iyagu ay samaysteen ee lagu kala garanayey milkiga ruuxu intuu kuba joogayo kan kale milkigiisa lagu garanayey ayuu dooriyo, uu bedelay, meeshii buu kaba saaray, ama isagu hadurku oo tiisi ha ku soo darsado ama ha baabiyo ruuxan dee meeshiisi iyo milkigiisina ka fasaadiyo si loo garan waayo ruuxaa. Bal xuduudda dadka iyo waxaa dadka u dhexdhexeeya tukhum lardi sida lafti kaleba kuba yimi bedelo dooriya, kaasna Allaha lacnado, taas buu yihi. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Abu khalidin alaxmar Sulayman bnu Xayaan can Mansuur bni Xayaan can Abi طufayl qaala Qulnaa waxaanu ku nidhi licaliyin, Cali waxaanu ku nidhi bn Abi Daalibin: akhbirnaa, bal waxaad noo warantaa, noogu warantaa bishay. Nin baana su-aasha weydiiyey saynu soo marray, isna wuu joogay uuna shay asarahu uu siraystay oo ilayka adiga xaggaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam sir ahaan uu kugu sheegay, dadka kale isagoo ka qarinaya. Faqaala wuxuu yihi Cali bnu Abi Daalib: ma asara, ma siraysan oo ilaya aniga shayan wax ima siraysan oo sir ahaan iigumuu sheegin iyo hoos ahaan, shaygaasoo katamahu naasa dadka uu ka qariyay, wuxuu dadka ka qariyo aniga gaar ahaan ii sheegay oo cilmi ah sida ay nimankaasi sheeganayaan oo de waa abaadiishoodii iyo beenahoodii taasi ma jirto. Walakinii laakiin samictu waan maqlay, waa xadiid aanu isaga uu laba jeedno, dee ciddii maqlaysayba ay maqashay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: lacana allahu man dabaxa ligayr illah, walacana allahu man aawaa muxdithan, walacana allahu man lacana waalidayhi, walacana allahu man gayara almanaara wa manaara alardi, oo xuduudoodii iyo meelihii dee waxa weeyaan ijaaradii iyo soodimihii dadka u dhexdhexeeyey jagooyinkooda. Xadaثna muxamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar ولفظ لبن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة قال samictu الqاsim بن أbي بزة يxadiث عan abi الطufayl. Qasim bn Abi Baza bihi Naafic way yidhaaheen, Yaasirna way yidhaaheen, barhkood baaba Naafic bn adigu israaciye labada magac, waa nin mawaalidii kaba mida untaas oo siqaaru taabiciina oo siqa a weeye. Ninkaas baa wuxuu ka warinaya xadiidka Abu Tufayl qaala: su'ila Caliyun baa la weydiiyo, waxaa lagu yihi: akhasakum miyuu khaas yeelay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam haddaa ahlu beytka tiin bishayin, shay cilmi kaba mid ah dadka kale uu kaba qariyey, idinka uu gaar ahaan idiin sheegay oo uu idinku khaas yeelay ma jira? Faqaala wuxuu uhi: maa khasanaa, naguma khaas yeelin rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bishayin shay lam yacuma bihi nnaasa, dadka aanu ku caam yeelin oonu wada gaadhsiin kaafatan xaalayin iyagoo dhan dadku oo dhammaantood wuxuu dee aanu ula wada jeedinayo wixii uu isagu laba yimi ee waxyi ahaa dadkii oo dhan baa la yidhi gaadhsii, shareeco dadka oo dham ay ku dhaqmayaan ma ayay tahay, wax dad gaari ay leeyihiin maaha. Marka waxaanu dadkao dhan ku caam yeelin oo annaga nagu khaas yeelay haddaanu ahlubeytkiisii nahay, taasi iyada ma jirto. Ilaa maa kii un mooye kaanaaday fii qiraabi sayfi hadaa, seeftaydan galkeed, waa adigu waxay macaayadoo qimdigeeda ku jirta ama galkeeda khaaskaa kuba jirta, waa waxaan jiraabkii weynaa ahayn ka koobnaa horeba inuu soo maro ay dhex dhigi jireen oo kolka waxyaalo kalena ay kuba ridan kari jireen. Waxaa qiraabka seeftayda ama galka seeftayda ku sugan mooyaane waa saxiifo u qornayd rasuulka Ilaahay wax kaga qoray, dee waana xadiis caama un isaguna waa ka aynu kaba soo baxnay, kaas mooye wax annaga nalagu khaas yeelay maba jirto, kaasna khaas kuma ahaynba. Qaala wuxu uhi: faakhraja Abu Tufayl baa odhanay wuxuu soo saaray saxiifatan maktuubun uu qorayay fiiha saxiifada dhexdeeda: lacana allahu man dabaxa ligayr illaahi walacana allahu man saraqa manaara alardi, xadaha dadka dhulka xuduudiisa, oo ujeeddadu meelaha dadka u dhexdhexaysa ee amlaagtooda kala soocaysa ayuu baabiyey oo dee isagii baa kuba durkay oo taas horena wa intaynu usoo maray ruuxa intaa ka leeg oo dhulka kamida dulmiya in maalinta qiyaamaha isagoo luqunta toddoba dhul loo gelinayo, de waa qadcadii oo ilaa toddobadii dhula inuu la iman doono in hore usoo mareeye. Haddaba walacana allahu man saraqa manaara alardi, walacana allahu man lacana waalidahu, walacana allahu man aawaa muxdithan. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxno. Bal markaayn kolley qeyb marka leega lacniga waalidada ama labada waalid horeynu usoo maray, waxyaalaha bal matala manaar alardina waa calaamaadkeedii iyo xuduudaheedii taasba weeye. De wax taa kuba dhowna xadiidka inaan soo marino waynu soo aragnay. Umuuraha halkan inooguba suganee kitaabu sayd iyo dabaaix iyo adaaxiba isu keen raaceen dabxi ku tacalluqsan, waana xadiidkii uguba dambeeyey jaanibkaas. Waxa ay tahay adabxu ligayr illaahi, o waxaa looga jeedaa nasan halkan uu shaarixu kuba sharxayo in wixii lagu gowraco bismi gayr illaahi tacaala wey, magacaan kaa Ilaahayn in laguba gowraco ama loolaba jeedo, sida sanan baaba loo gowracay, saliib, Muusa, Ciisa, dee adigu cid kastaba weeyaan oo Ilaahay keyrkii ahayn waxaan ahayn baa lagu qalay dhilkacba, adigu umuurahaas waxaasoo dhami waa dee xaaraan bay noqonayaan. Dabixada caynkaasee dee magacaankii Ilaahay ahayn laguba gowracayna waxay noqonaysaa un shaygaa baktiga Ruuxan gowracay ama muslima noqda ama nasraani ama yahuudi, waa Nawawi hadalkiisii maka halkan, Shaafici waa hadalka naskiisii ayd asxaabu shaaficiyana iskuba waafaqsayn. Bale wuxuu weliba raacinaya ruuxuu ka soo qaado imika ama nebi magaciibuu kuba gowracay ama dee cid aan keyrkii Ilaahay ahayn, dabiixadii xalaal bay noqotay. Wamaa uhila ligayr illahi xaaraan bay noqotaan ujeeda, wamaa uhila ligayr illahi bay soo gelaysaa. Haddana markan uu magacan kuba gowracayo haddii ulama jeeda bu uhi tacdiima almadbuuxi lahu, ciddan Ilaahay keyrkii ah ee loo gowracayba weyneyn uu kuba weyneynayo ulama jeedayo inuu taa kuba caabudo, gaalnimay noqonaysaa. Sida jin loo gowracadu gaalnimay noqonaysaaba. Oo wuxuu leeyahay fain kaana daabixu musliman qabla dalika saara bidabxi murtadan. Markay arrintu noqoto aad ku caabudid waxan inay waxa weeyaan taas waxay gaalnimay noqonaysaa. Ruuxii hadduu muslimba ahaa qabla dabxi taas buu ku gaaloobaya ama murtadu kuba noqonayaa buu ihi. Bal markaa waxa weeye waa xadiidka maqsuudkiisa, inaha kalena waa inahan sooba aragnay. Marka bel ciddii aan de an yudbaxa bismi gayr illahi tacaala baa lafdigan inoo wada shamlinaya, shayga xaaraamtaa ama baktigaba noqonayana uu noqonaya. Lafdigan kaafatanna halkan sheekhu wuxuu leeyahay waa arrin luqa uu inagu baraarujinayo. Kaafatan lafdigani xaal ahaan baa lagu nasbiyaa loona isticmaalaa buu leeyahay, laakiin kutubta iyo wax dhaca in badan oo kaba mida buu leeyahay, oo inay yidhaahaanba kaafat annaas iyo kaafat alculamaa iyo madhab lkaafa iyo macnaa kelimadii alla geliyo kaafatan oo qur'aankaba dee iyadoon al ahayn bay kuba sugan tahay kaafatan. Bal matalan iyadoo alkaafa laba idhaah ama ha laba idaafeeyo madhab lkaafa ha laba idhaah ama kaafat lculamaa ha laba idhaah, wixii o dhan ba sheekhu wuxuu kuba tirinayaa taasi inay khada tahay lagu tirinayo un laxn alcawaam, dadka caamada laxnigooda ee luqada carbeed laftigan kaafatan iyadoo dee mansuuba oo xaalo ayuun bay utimaadaa. Macnaa wixii taa ka duwan oo in badan kutubta dhaca, hadalka dadka dhaca iyo kitaabaadkooda, wuxuu leeyahay waa taxriif iyo laxn alcawaam wax dee bal masalan markaa luqadii carbeed si ay ahayd ama haba. Bal intaas weeye. Kolley kitaab ulashriba waa kitaab dheer oo inoo bilaabmayo, muddo inoo socon doona. Cashirka halkaasaan ku daya, wallah subxana wa tacala aclam.